Laba mar ayaa aniga waalidiinteeda la wadaagay in la isoo doonanayo, oo wiilka i jeclaana uu la wadaagay, aan ku guul daraystay. Waxaan rabaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: waxaan la noolaa familkayga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaa ii soo dhammaatay heerka dugsiga sare ee waxbarashada. Waxaan bilaabay jaamacadda. Markaan jaamacadda bilaabay ayaan wiil waxaan ka bartay Facebooka. Wiilkaa waxaan muddo wada soconno, xiriir qurux badan ayaan wada yeelanay. Wiilka wuxuu ku noolaa qaaradda Yurub. Xaqiiqdii jacaylkeeni ma ahayn keliya mid labadeena keliya nagu kooban, xataa familkeyga waan baray oo waalidiinteeda wuu la hadli jiray oo si fiican ay u yaqaaneen. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid waalidiinteena xataa ay isku ogyihiin. Wuxuu xiriirkeena socdo maalinba maalinta ka dambayso oo sii qurux badnaanaye. Aniguna aan ahaa ardayad waxbarato, hamigayga xataa aad buu u fiicnaa. Sababtu waxay tahay waxbarashadeydana way ii wanaagsanayd, wiil wanaagsan oo maaragtay ixtiraam, jacayl, farxad i dhiirigelinayana waan haystay. Inta badan waqti dad wada qaataan ahayn, waxay nolosheena iyo waqtigeena u socdo. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan hooyo aabba arrintan u sheego. Sanadkan haddii uu dhammaado waxaan rabaa inaan imaado oon ku guursado. Aad baan ugu farxay runtii. Waxaan dhahay: intaa iyo in ka badan waan kaa sugayay, waayo xiriir walba oo bilowdo ugu dambeyntii waxaa qurux badan labada qof oo isjecel inay go'aan ku gaaraan mustaqbalkooda, inay meel wada dhigtaan. Wiilkii wuxuu soo wacay hooyo, uu u sheegay, wuxuu ku dhahay: hooyo, aniga gabadhaada in muddo aan wada soconnay, aad baan u jeclahay. Idinkan waxaa tihiin famil aad u wanaagsan oo qurux badan. Waxaa go'aansaday sanadkan haddii uu dhammaado inaan imaado, gabadhii idinka soo doonto ee sidaa ula soco. Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa tahay wiilkay in muddo ahaan ku aqaanaa, waxaa tahay qof wanaagsan, ixtiraam oo waalidka xataa soo wacaayo. Dhallinyarada qaar gabadha ay xiriirka la leeyihiin keliya ayay la hadlaan, marmarka qaara laga yaabaa inay hooyo igu dhiib dhahaan, laakiin adiga waxaa tahay wiil wanaagsan, isbuucii dhowr marna soo waco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in gabadheeda aad xiriir wanaagsan leedihiin. Waana ku soo dhoweynayaa hooyo, waana arrin wanaagsan. Waxay farxaddeenii iyo nolosheenii socoto maalinba maalinta ka dambayso, waqtigii waqtiguu sii guraayo. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii arooskeenii uu soo dhowaa, oo isaga uu shalay ballan qaaday, aniguna ii sheegay, waalidkaygana isaga uu la tagay uu u sheegay. Waqtigii markii la gaaray waxaa yaab igu noqotay isbeddel degdeg ah oo wiilkii soo wajahay. Si walbo aan qadka ugu waco igama jawaabayo. Wiilkii isoo wici jiray ima soo wacaayo. Fariin walba aan u qoro waa akhrisanayaa, wax jawaabay ma leh. Waan yaabay. Waxaan ku dhahay: maxaa ku dhacay? Sidee wax u jiraan? Waxaan sugay maalmo, waxaan sugay bilal oo aan aad u murgay. Heer waxay ay gaareen waalidiinteeda ay dhahaan: maxaa dhacay hooyo? Wiilkii mar walba na soo wici jiray, wakhtigii uu ballanta uu qabsadana ay tahay, hooyo maxaa isbedelay? Ma labadiina isku dhacdeen? Waxaan ku dhahay: hooyo macaan, aad baan u yaabanahay. Dhowr maraa raba hooyo inaan kuu sheego, haddana waan kaala xishooday. Hooyo, wiilkii wanaagsanaa wakhti walba isoo wici jiray, aan isxiriirin jirnay, idinka idin soo wici jiray, hooyo wakhtigii ballanta markii loo soo dhowaaday wiilkii mar quraan waaye. Wixii ku dhacay ma aqaano. Dhowr bil ayaan la ahay hooyo oo wax jawaab ah aan ka waaye. Xataa qadka kama maqno hooyo, qadka wuu ku jiraa. Waxbarashadeydii oo maalin aan aadayo, maalin aan aadaynin, oo seegseeg aan ku noqday. Markii dambe waan isla hadlay, waxaan ku dhahay: kolley shalay xiriirkiina mid fiican uu ahaa oo mid wanaagsan. Maantay haddii oo ma aragtay isaga uu go'aan gaaray, adiga jacaylkaagii waaba weysay, waxbarashadaadii yay dib kaaga dhicin oo hore u soco. Waxbarashadeedii xoogga iska saartay. Qofaad jeceshahay oo waxba aa ka suubinin oo haddana aa weysay, waad murgaysaa. Waxaa ka soo wareegatay sanad. Wiil walba oo xiriir ii soo bandhigto, jacayl ii sheegto, anigu ma aaminaynin. Sababtu waxay tahay wiilkii aan bartay oo wanaagga aan ku bartay oo hal maalin aan wada murmin oo heer guur aan isla gaarnay, familkayga uu u sheego waqtigu i guursanayo, haddana anigoo wax ka suubinin mar aan waayey. Wiil walba oo xiriir iyo jacayl ii keensado waxaan dhihi jiray: maya saaxiib. Aniga mar ayaa qalbigayga si xun loo dhaawacay oo noloshayda mugdi ay gashay.
Xataa heer waxbarashadii aan wadi waaye ay gaartay. Mar rabo mar dambe in qalbigeyga la dhaawaco. Waxbarashada markaan dhammeeyo ayaan xiriir u soo jeesan doonaa, inta ka horeyso marna suuragal maaha. Sanad markay ka soo wareegatay ayuu isoo wacay wiilkii. Aad baan ula yaabay, waan fiiriyey, waan ka qabtay telefoonka. Wuxuu igu dhahay, "Ma fiicantahay?" Haan ku dhahay, "Waa fiicanahay. Maxaa jiraan?" ku dhahay. Nin aan sanad waaye oo maanta isoo wacayo oo waxa uu iga tagayna aan garanaynin, maxaa qaldanaan ku dhahay? Ma anigaa waalan mase adigaa waalan? Wuxuu igu dhahay, arrin family ay qabsatay, wax badan oo culeysa ayaa isoo wajahay. Waxaan ku dhahay, walaalkay, anigu arrin family ah iyo waxaas ha dhihin. Online ahayd, fariin walba aan kuu soo diro waad akhrinaysay, waana ka gudbaysay. Inaad ii soo jawaabto marna ma awoodi weynin, iga raali noqo. Wuxuu igu dhahay, aamin, anigu maanta yaa i keenay, arrimo badanaa i qabsaday, xaalad kale ayaan galay. Xaqiiq waxaa ah inaan adiga ku jeclahay, maantana jacaylka adiga aan kuu qabay ayaan dib ugu soo laabtay. Ee waa ku baryaa, qalad dambe ma dhacaayo, jacaylkeena yuu lumin. Maxaa dhacay? Nolol kale maa suubsatay? Waxaan ku dhahay, way ii dhadhacan lahayd haddii aan awoodo nolol kale inaan suubsan lahaa. Markaad iga tagtay, anigu waxbarashadeydii xataa hoos u dhac weynaan ka dareemay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan jacayl iyo xagga iska dhigo oo waxbarashadeydii aan wato. Boqolaal wiilaa waa ila soo xiriireen, laakiin waan awoodi waayey inaan la suubiyo, waayo qalbigayga adigaa dhaawacay, niyadeydiina adigaa dilay. Waayo waxaad ahayd wiil wanaag i baray, farxad i baray, jacayl i siiyey, reerkayga iga soo doontay, laakiin wakhtiga guurkayga meel uu aada aan garanaynin. Sideen ku aamini karaa wiil kale ama naftayda aan ugu dhiibi karaa? Go'aan waxaan qaatay inaan wax barto, waxbarashadeyda wato. Wuxuu igu dhahay, aniga i aamin, waan ku jeclahay, culays badanaa i qabsaday, maanta culayskii wuu iga soo degay. Diyaar waxaa u ahay noloshaada, diyaar waxaan u ahay farxaddii iyo jacaylkii shalay aan ku siiyey inaan ku siiyo. Waxaan ku dhahay, ma dhici karta taas, mana suuroobayso. Wuu baxay wiilkii, hooyuu soo wacay, hooyuu la hadlay. Waalidna waa taqaanaa. Hooyo wuxuu ku dhahay, aniga qaladaan galay waan ogahay, inaan muddo sanad ka maqnaa waan ogahay, waan ogahay inaan gabar idinka soo doontay waqtigii markii laga gaaray. Hooyo, anigu dhibaato badan ay qabsatay, maanta qof xoog igu keena ma leh. Anigu shalay jacaylkii gabadhaada aan jeclaa ayaan maanta jeclahay, ixtiraamkii hooyanimo aan shalay kuu hayay ayaan hooyo maantayna kuu hayaa. Hooyo, waxaan rabaa inaad la hadasho, way ii xanaaqsan tahay. Hooyo xaqay u leedahay inay xanaaqdo, laakiin anigu weli waan jeclahay, jacaylkii aan u qabaa. Shalay qofkii aan ahayaa maantahay, dhib i qabsade ayaan hooyo ku maqnaa. Waxaan rabaa hooyo inaad la hadasho. Waayahay, ku tiri hooyo, anigaa la hadlaaya. Hooyo ayay wacday. Hooyo waxay tiri, qof walba oo bid'aadan ah wuu qaldami karaa, bisha xataa way qaldantaa hooyo. Marka hooyo, hadduu wiilkii kuu soo noqday maantay, uu leeyahay gabadhii waa jeclahay, kama maarmo, hooyo haddii aad nolol kale suubsanin, hooyo iska cafi, wiilkan waa wiil wanaagsan, hadalka uu sheegayo inuu run yahay ayaa suurtagal ah. Hooyoy, adigu xanaaqa iska daa. Hooyaday ay la hadashay. Hooyo waayahan ku dhahay, adigoo hooyo ah haddii aad cafisay, hooyo anigana waan cafinaa. Wuu soo wacay. Waxaan ku dhahay, meelaa iga soo martay, aniga ma rabin inaan ku cafiyo, aniga ma rabin inaan xiriir kula suubiyo, waayo dhaawacaad ii geysatay, ragga Soomaalida inaan ka shakiyo ayaad i gaarsiisay. Hadda waan ku cafiyey, waxaan kaa codsanaa mar dambe ha i khiyaanin. Dhibaato walba oo ku soo wajaho, diyaar waxaa inaan kula qaybsado dhib iyo dheef, diyaar waxaan kula ahay inaan garabkaaga istaago. Aad iska bixaysid iga jooji. Aniga meeshiiaan ballan ku galnay, waxaan bilaabnay xiriirkeenii. Haddaan sanad mugdi ku jiray, markuu ii soo noqday wiilkii aan jeclaa, farxaddaydii iyo noloshaydii halkaygii ayaan ka sii watay. Waxay xiriirkeenii iyo nolosheenii ay socoto, haddana wuxuu dhahay, waxaan rabaa tookadan inaan ku soo doonto, sanad aa naga dhumay, ma rabo inuu waqti kale naga lumo. Sidii oo kale haddana wuxuu soo wacay hooyuu la soo hadlay. Wuxuu dhahay, hooyo macaan, shalay haddii waqtiga uu isaacidi waayey, maanta waxaan rabaa inaan gabadhii soo doonto. Ee hooyo, waxaa ogaataa sanadka 4ta bilood ka dhiman haddii uu dhammaado, waxaan rabaa inaan gabadhii soo doonto. Hooyo, sidaa ula soco. Hooyaday waxay ku tiri, wiilkaygiiow, aniga shalay si wanaagsanaan kuu idhi soo dhowow, maantana adii gabadheeda haddaad isfahanteen, wiilkaygiyaa tahay, hooyo macaan soo dhowow. Aniga sigu waan balannay, waxaan sugo oo farxaddii wada qaadanno sida shalay oo kale. Tabti markii la gaaray waqtigii balantii, wiilkii waan waayay. Tookadii hore isagoo online ah fariin walba aan u diro oo dhegeysto uu baxay. Tookadan meel walba wuxuu iga saaray block oo aan ka wici karo. Waan yaabay, murugaa isoo wajahay. War waxaan dhahay, wiilkan muxuu damacsan yahay? War qofkan adigu ku